Guurtidu waxa ay noqotay astaan u taagan muddo korinta iyo cimri-dhererka hay'adaha dowladda, sida xukuumadda, golayaasha wakiilada, deegaanka iyo golahooda oo intaasi kasii dheefa wakhti dheeraad ah oo ay kuraasta kusii fadhiyaan. Hal mar ayaa golahan lasoo xulay intii ay jirtay Somaliland sanadkii 1993-dii. In ka badan 13 jeer ayay sameeyeen muddo kordhin iyo dibudhigis ay ku sameeyeen doorashooyin dastuuri ah. Celcelis ahaan cimri dhan 30 sano ayaa lagu qiyaasaa in ay kordhiyeen wakhtiga doorashooyinka Somaliland. Muddo kordhintii u dambeysay ee loo sameeyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qalinka ay ku duugeen golaha guurtida Somaliland maalintii shalay ee lasoo dhaafay waxa ay gelaysaa galka muddooyinkii ugu badnaa ee doorasho ee ay kordhiyaan golahani intii ay fadhiyeen kuraasta. Waxaa markii hore loo soo gudbiyey 9 bilood oo ka timid soo jeedin komishanka doorashooyinku ay sameeyeen. Waxa ayse ku dareen 18 bilood oo ka dhigan inay guud ahaan kordhiyeen 27 bilood ama 2 sano iyo 3 bilood. Muddo kordhintani waxa ay ka dhigan tahay saddex xagal u adeegaya saddex dhinac oo leh dana siyaasadeed oo mid walba uu hadaf gooni ah ka leeyahay. Labada gole, mucaaridka iyo xukuumadda, saddexdan dhinac ayaa qaarkood soo kariyeen, qaarkoodna ay fuliyeen go'aamadan. Doorka golayaasha muddo kordhintan waxaa shaqada ugu weyn ka soo qabtay mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtada ee Somaliland. Dhanka wakiilada, xubnihii la doortay doorashadii 2021 oo hadda laga joogo 5 sano oo bila ayaa ah golaha ugu weyn ee doorashadani ay saameynayso. Kadib ballanqaadkii madaxweyne Cire ee ahaa in doorashooyinku ay wakhtigooda ku qabsoomi doonaan, kulamadii ugu horreeyey ee uu la yeesho komishinka doorashooyinkana uu u sheegay in xukuumaddiisu diyaar u tahay in la qabto doorashada wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasna wakhtigooda ay ku dhacaan. Xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay markaasi afka saareen saddex jiho: dhinac dib u bilaabay ololo doorasho oo ku noqday deegaan doorashooyinkooda, islamarkaasina xisaab u qaatay wixii qaranka iyo dadka ay matalaan ay u tareen muddadii ay joogeen kursiga loo soo doortay, iyo qaybta labaad oo ah mudanayaal galaangal u sameeyey sidii ay u geli lahaayeen golaha xukuumadda ama u heli lahaayeen jagooyin shilis oo ay dhaafsadaan kursiga xildhibaanka. Kooxdan qaarkood waa ay gaadheen yeelkooda, kuwo kale waxay heleen ballanqaad cirka u maqan, halka kuwo kale uu tarahu ka dheeraaday. Koox saddexaad ayaa jirta oo labadan midna aan ahayn. Doorasho inay aadaan oo kuraasta ay lumiyaan diyaar uma aha, halka xukuumadda inay ka mid noqdaanna ay kuraastoodu kala weyn tahay. Fursaddii ugu weyneyd ee ay heleen ayaa ahayd muddadii ay soo dalbadeen komishanka doorashooyinku oo ay la qaateen madaxweynaha iyo saddexda xisbi, kadib markii ay u soo gudubtay golaha ay jaarka yihiin ee guurtada. Saddexdii qaybood oo ay u kala fadhiyeen golaha wakiiladu badankood oo isku duuban waxa ay ka shaqeeyeen in guurtada ay ku farageliyaan go'aankooda. Warbaahinta ayaa laga mamnuucay golaha. Sidoo kale waxaa afka isa saaray xildhibaano ka socda labada dhinac. Xubnihii madaxweynaha iyo komishinka la mowqifka ahaa ayaa garabka lagu riixay, waxaana heshiiska guud ahaa in kuraasta laysku hayo. Xukuumadda oo go'aankeedu aanu caddayn ayaa ku baraarugtay goor dambe, xilli badankood ay go'aan midaysan qaateen xubnihii golaha guurtida ee guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan u saaray inay ka soo tala bixiyaan waxa laga yeelayo soo jeedinta komishinka. Habeen hore waxaa dadaal xooggan bixiyey xubnaha xukuumadda ee matalayay madaxweynaha oo si weyn uga biyadiidan muddo kordhintan, laakiin waxaa muuqatay in lagaga adkaaday golaha, waxaana meel maray go'aankii guurtada ee ahaa in 2 sano iyo 3 bilood dib loo dhigo xilliga ay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku dhacayso. Tani sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in golaha guurtidu ay helayaan 3 sano iyo 3 bilood oo dheeraad ah oo kuraasta ay sii fadhiyaan, maadaama oo ay mar kasta sanad ka dambeeyaan golaha wakiilada. Doorka mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ayaa door aan muuqan ku lahaa arrintan, iyagoo adeegsanaya xildhibaanada labada gole. Inkasta oo labada xisbi ay ka hor yimaadeen muddo korintan kuna tilmaameen mid dhaawac ku ah nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, haddana marka loo eego aragtiyaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee doorashadan ay ka qabaan, waxaa muuqata inay doonayaan wakhti ka badan kan komishinka doorashooyinku ay soo jeediyeen, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo doonaya in la qabto diiwaangelin cusub oo laga sameeyo dhammaan deegaanada dalka, taas oo u arko in wakhtiga komishinku ay soo jeediyeen aan lagu qaban karin, maadaama oo in ka badan 10 sano laga joogo xilligii la sameeyey nidaamkii hore ee diiwaangelinta Somaliland, islamarkaasina diiwaangelin cusub ay u baahan tahay wakhti iyo dhaqaale hor leh. Nooca diiwaangelin ee la samaynayo ayaa ahayd qodobka ugu weyn ee xisbiyada qaranku ay isku fahmi waayeen kulamadii ugu dambeeyey ee ay ka galeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Mowqifka xukuumadda waa cidda leh mas-uuliyadda koowaad, gaar ahaana xukuumadda iyo madaxweynuhu. Marka loo eego gaabiska iyo dhiifanaan la'aanta ka muuqatay muddadii golaha wakiilada, guurtada iyo mucaaridka oo la safaha ay karinayaan go'aankan, taas oo loo turjuman karo taageero dadban, waxaana lala akhriyi karaa arrintan inay ka shidaal qaadatay xukuumaddu aragtiyaha siyaasadeed ee odhanaya golahan hore ayaa dan u ah xukuumadda iyo shaqadeeda, beddelka golo cusub oo mucaarad iyo muxaafid halka uu u janjeersan doono aan la hubin. Marka dhinacaasi laga eego, waxaa laga dhex aragsan karaa in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay dabaqayaan cashar siyaasadeed oo laga bartay doorashadii golaha wakiilada ee uu qabtay madaxweyne Biixi, oo xisbigiisa oo muxaafid ah laga adkaaday.
Goluhuna markaasi uu isu beddelay mucaarid iyo tiir laga riday xukuumaddii markaasi jirtay. Hase yeeshee, tani maaha mid lagu cabiri karo go'aanka saxda ah ee xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaase laga dhowrayaa madaxweynaha mowqifka uu ka qaato arrintan. Haddii madaxweynuhu aado maxkamad dastuuri ah, waxay u badan tahay in isbeddel uu ku yimaado arrintan. Haddii kalese, waxay madaxweynaha u tahay guuldarro siyaasadeed. Inkasta oo uu hore u jabay ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in aan maalin lagu darin wakhtiga saxda ah ee doorashooyinka, haddana waxaa iyaduna god kale kusii dhacaysa haddii uu qaato mowqifka dambe doorashadiisa, maadaama oo ay isku xidhan yihiin muddooyinka doorashooyinku, culays siyaasadeed, mid dhaqaale iyo khilaaf sharcina ay ka dhalan karaan haddii la damco in la isku sidko. Yay saamaynaysaa muddo kordhintan? Arrintani waxay dhabarjab weyn ku tahay danayaasha doorashooyinka, gaar ahaana murashaxiinta oo wakhti iyo dhaqaale badan geliya diyaargarowga doorashada, iyaga oo ka duulaya ballanqaadkii madaxweynaha iyo xaqa dastuuriga ah ee dhigaya in shantii sanaba hal mar la doorto golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa sharciyada dalka, kuwaas oo u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo kal kasta oo doorasho, maadaama uu muddo dhaaf yimaado, taas oo dhaqaale iyo wakhti horleh uu ku baxayo. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dadaalada aqoonsiga ayay sidoo kale dhaawac u geysan kartaa, maadaama oo doorashooyinkan ay Somaliland u yihiin muraayad laga daawado hannaanka dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta doorasho. Dib u dhac kasta oo ku yimaada waxa uu ka go'an yahay iibgeynta qadiyadda Somaliland.